لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, nicamka Ilaahay uu inagu manaystay ee uu inagu galladaystay waxaa ugu weyn nicmada islaamnimada iyo iimaanka. Ilaahay inuu inagu hanuuniyo subxaana wa tacaala xaqa iyo diintiisa waa nicmo aad iyo aad u weyn, waa nicmo u baahan inaynu ka mahadnaqno. Mahadnaqa nicmada aynu ku mahadnaqaynana waxaa ka mida inaynu ku sugnaano islaamnimada oo aynu ku adkaysanno xaqa iyo islaamnimada, kuna sabirno, inkastoo ay isku dayaan dadka fitanka iyo sharku inay xaqa inaga leexiyaan, inaynu ku sugnaanno oo xaqa aynu daa'imno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inay aakhiru zamaanka ummaddiisa ku iman doonaan fitan fara badan, fitankaana ay kaga badbaadayaan inay diintooda haystaan oo ay ku dhagaan, xaqana ay laasimaan, Ilaahayna ay ka baryaan inuu ku sugo. Habaadka iyo xaqa oo lagu sugnaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu Qur'aanka kaga warramay. Wakhtiyada qaarkood Ilaahay isagoo kaga warramaya in la baryo oo lagu ducaystay Ilahay inuu xaqa ku sugo: "Rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin." Ilaahay markuu ka warramayey mu'miniintii la socotay Taaluut ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamay fitnadii Jaaluut, waxay yidhahdeen: "Rabbigayow, dushayada ku butaaci oo ku burqi sabr, aqdaamtaya iyo gomadaha yagana xaqa ku sug oo xaqa waxa weeye nagu adkee." Wakhtiyada qaar Ilaahay wuxuu inooga warramaa dadkii wanaagsanaaye ee uu jeclaa siday xaqa ugu adkaysteen, xaqana ay ugu sabreen, Ilaahayna ay kula kulmeen iyagoo hidaayadii iyo hanuunkii ku sugan. Ilaahay wuxuu inooga warramay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markii Fircoon lagu ibtileeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u sugay Nebi Muuse calayhi salaam. Qaala: "Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu huma hadaa." Rabbigayo waa Allaha shay walba abuuray ee hanuun siiyey, hanuuniyey, siduu u noolaan lahaana baray. Ilaahaas ayaa Rabbi noo ah. Ilaahay waa uu ku sugay. Nebi Muuse way imtixaan, waa la imtixaamay calayhi salaam. Waa kii isagoo baqanaya ka baxay dhulkiisii. Ilaahay baa ku soo celiyey isagoo oo sugan oo hoggaan u ah reer Banu Israa'iil iyo kuwii arlada lagu daciifsaday. Allah wuxuu inooga warramay siduu u sugay Nebi Ibraahim calayhi salaam, xaqana uu ugu sugay, Ilaahayna xujo adag uu siiyey iyo dood uu ku caddeeyey xaqa, xaqana uu kugu sugnaado sababteeda. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiim narfacu darajaati man nashaa. Taasi waa xujadayadii Nebi Ibraahim aanu siinay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu Ilaahay imtixaamay.
Boqorkii ilaahnimada sheeganayay xaqa uu iyo diinta uu u bandhigay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay ii sifee." Markaasaa Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: "Ilaahay waa Allaha waxna nooleeya waxna dila." Waxa uu soo qabtay ninkii laba nin, midna waa dilay, midna waa sii daayey. Wuxuu yidhi qaala: "Ana uxyi wa umiit", aniguna waxbaan nooleeyaa waxna waan dilaa. Nebiyullaahi Ibraahim xujadaa mid ka sii adag ayaa uu la yimid calayhi asalaam. Markaasaa wuxuu yidhi, qaala: "Faina Allaha yaatii bishamsi min almashriq faأti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar." Allah waa Allaha ka soo saara cadceedda bari iyo cadad ka soo baxa, waxaad ka soo saartaa adigu cadadka dhaca ka soo saar, ayuu yidhi. Dabeetana waa argagaxay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala kii gaaloobay. Diinta in lagu sugnaadaa waa arrin, walaalayaal, muhiim ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu inagu booriyey. Wuxuu nabigeennu inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam aakhiru zamaanka inay iman doonto fitnooyin tii hore ay ta dambe waxa weeye ka fududahay, oo midiba miday ka dambaysa ay ka weyn tahay, ka culus tahay. Waxaa ku soo arooray Saxiixu Muslim xadiidka Cabdillaahi bni Camar ibni Caas uu warinaya radia Allahu canhuma: kuna maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama fii safar, fanazalna manzila, famina man yantadil wa mina man fii jasharihi wa mina man yuslixu khibaa'ah, id naadaa munaadi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam: الصلاة جامعة. فاجتمعنا حول رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: إنه ما من نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته شر ما يعلمه لهم، وأن ينذر أمته شر ما يعلمه لهم، وإن هذه الأمة جعل عافيتها في أولها، وسيصيب آخرها بلاء وأمور تنكرونها، وتجيء الفتنة فيقول المؤمن: هذه مهلكتي، ثم تنكشف، وتجيء الفتنة فيقول المؤمن: هذه هذه، ثم تنكشف، وتجيء الفتنة يرقق بعضها بعضا، فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر، وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه، ومن بايع إماما فأعطاه صفقة يده وثمرة قلبه فليطعه. Wuxuu nabigu yihi xadiidkaa saxiixa sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka aadka u dheer ee aadka u qiimaha badan leh, wuxuu yihi Cabdillaahi bni Camar ibni Caas radia Allahu canhuma: rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam baanu la soconnay, dabeedna waxaanu la degnay meel la dego annagoo safar ku sugan. Markaasaa dabeedna aanu kala foofnay, mid geedaha geed hadhsada oo geed hagaajista oo hoos xaadha, mid leebkiisa caara dhuubta, mid xoolihiisa daajista iyo mid taandhadiisa hagaajistaba. Nin waliba markaa dantiisii buu ku foofay. Markii la degay meel la dego, dabeedna waxaanu maqalnay dhawaaqihii nebiga oo dhawaaqaya sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ku dhawaaqaya: salaadu waa mid dadka kulmisa. Waxaanu ku soo ururnay nebiga hareerihiisii calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu nagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: nebi aniga iga horreeye ma jirin, nebi kastoo aniga iga horreeye waxa waajib ku ahaa, anigana igu ah, inuu ummaddiisa tuso wuxuu og yahay ee khayra, ummaddiisana uu uga digo wuxuu og yahay ee shara. Ummaddanna waxaa laga dhigay wanaaggeedii iyo dhowrsanaanteedii iyo toosnaanteedii iyo hagaaggeedii waxa la yeelay qaybteedii hore baa nebigu yihi sala Allah alay wasalam. Waa asxaabtii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciinkii. Ummaddayda inteeda dambe iyo aakhirka ummaddayda waxaa ku dhici doonta masaa'ib iyo arrimo aad la yaabtaan baa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Fitnooyin baa iman doona iyo imtixaano arlada korkeeda laysku ibtileeyo, diinta laysku imtixaamo, qofka dhan walba kaga yimaada, ama ha noqoto fitno adduunyo, ama ha noqoto fitno cadow, ama ha noqoto fitno qalbi iyo qalbigiisoo daciifa. Fitan badan baa iman doona buu nabigu idhi. Markaasuu muuminku odhan doonaa: tanaan ku halaagsamayaa. Markaasaa Ilaahay qaadi doonaa.
Tu labaad baa iman doonta, wuxuu muuminku odhan doonaa tanaan ku halaagsamayaa, dabeedna way faydmi doontaa. Fitnaa iman doonta ama fitan istaba socda, midiba miday ka dambayso ay ka culus tahay baa nebigu yihi sal alla alay wasalam. Qofka jecel in naarta laga badbaadiyo jannana la geliyaa, geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysan, dadkana ha ula yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado, ayaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam wakhtiga aakhiru zamaanka inay iman doonto xilli qofka diintiisa haystaa uu ka dhigan yahay kalqaabidi jamra, qof dhimbiil daba gacanta ku haysta, ayaa nebigu yihi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sidaa daraaddeed walaalayaal, islaamnimada iyo hanuunku waa nicma, laakiin nicmadaasi shukri bay inooga baahan tahay. Shukrigeedana waxaa ka mid ah inaynu ku dheganaano diinteenna iyo islaamnimadeenna, hanuunka Ilaahayna siiyey inaynu qiimihiisa garanno, inaynaan ka tasacsucin oo aynaan ka yaacin ama aynaan ka baqanin dhibta inaga soo gaadhi doonta xaqa. Maxaa yeelay xaqa ayaa dhib wataa. Ilaahayna wuxuu tilmaamay inuu ummadda imtixaamayo, ummaddana uu u kala saarayo mu'min iyo gaal. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadkuma waxay moodayaan inay odhanayaan Ilaahay baanu rumaynay, dabeedna sidaa lagu daynayo iyagoo oon la imtixaamin oon la fitnayn. Waanu imtixaanay kuwii ka horreeyey. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu kala caddayn kuwa iimaankooda iyo islaamnimadooda ka dhab sheegaya iyo kuwa beenta ku sheegaya ee munaafiqnimadu ku jirto, ama dadku waxay leeyihiin raacinaya ee iyaga aanay dhab ka ahayn raacidda diinta quman iyo dariiqa toosan ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxay dhahaan saxaabadu, rasuulkaanu u tagnay wa huwa mutawasidun biburdatin lahu, Nebi Moxamed oo ku doonyeysan macawis uu leeyahoo dhabarkiisa Kacbada ku tiiriyey, hadhqoodaalka Kacbada fadhiya. Dabeedna waxaanu: yaa rasuula Allah, alaa tastansiru lana, alaa tadcu Allaha lana, miyaanad noo hiilinayn Ilaahay, miyaanad hiil noo weydiinayn Ilaahayna, miyaanad noo baryayn inuu nooga hiiliyo gaaladan iyo dadka dhibta nagu haya diinta nagu ibtilaynaya? Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay jalla wacalaa diintiisan wixii loo soo maray buu nebigu u sheegay. Wuxuu rasuulku yidhi, dadkii idinka horreeyey waxaa jiri jiray in nin ka mida la soo qabto, god loo qodo oo lagu rido, miishaar madaxa bartankiisa laga saaro, diinta inuu ka noqdo loogu baaqo, dabeedna uu ka diido ilaa laba isleeg loo kala jaro. Wallaahi layutimanna allahu hada alamr, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay diintan waa dhammaystiraya, waxaanay gaadhi doontaa maa balaga alleylu wannahaar, habeen iyo maalin halkay gaadhaan bay gaadhi doontaa. Waxaana iman doona buu nebigu yidhi xilli qofku uu ka soo baxo Xadramuud ilaa Sanca isagoo adhigiisa iyay uga baqaya, Ilaahayna ka cabsanayoon cid kaloo makhluuqa ka baqayn, yacnaa waxa weeye uu lugeeyo. Laakinakum tastacjiluun, laakiin waad degdegaysaan baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Guul baad hore u doonaysaan iyadoo laydinka rabo dariiqu inuu yahay mid dheer oo ah ku sabirtaan. Nebigu waa u caqli celiyey saxaabadii sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Nabigeenna Muxameda haddaynu dib ugu noqonno taariikhdiisii iyo siiradii rasuulkeenna sala allahu alayh wasalam iyo sooyaalkii Nebi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waxaad arki waxaad la murugooto oo aad la argagaxdo. Waxaa kuu muuqan doona geesinimada iyo dulqaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo siduu inoogu dhigay waddo iyo calaamad aynu ka dhimbiil qaadanno ah inaynu islaamnimada ku sugnaanno, Ilaahayna barino inuu Ilaahay inagu sugo subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira fitan badan oo aad iyo aad u fara badan. Qofka muslimkaana naftiisaa lagu fitnayn, ehelkiisaa lagu fitnayn, maalkaa lagu fitnayn, awlaadda ayaa lagu fitnayn. Waxaasoo dhan muuminku waa inuu ula yimaadaa qalbi dhab ah oo uu kaga dabaasho. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Inuu ka baryo inuu xaqa ku sugo. Taasaa waxay noqonaysaa nicmada Ilaahay ina siiyey ee hanuunka iyo islaamnimada iyo diinta toosan mahadnaqa laynooga doonayo mid ka mida mahadnaqyada Ilaahay inagu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، Walaalayaal, nicamka Ilaahay uu bixiyo waxaynu tilmaamnay inay nicmada islaamnimadu ugu weyn tahay. Nicmadaa qofku inuu dareemo ayaa laga doonayaa oo uu ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala deequu siiyey inuu yahay. Maxaa yeelay qofkii Ilaahay khayr la doono diintiisuu fahamsiiyaa. Wuxuu nebigu uhi sala allahu alayh wasalam min xadiidi Mucaawiya: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ciddii Ilaahay uu la doono hanuun iyo khayr, diintiisa ayuu fahamsiiyaa. Qofkuna hadduu diinta islaamka fahmo, waxa uu garanayaa qiimaha iyo qaayaha cinda Allah, Ilahay agtiisa ay ku fadhido. Dabeedna shay kastoo ruuxu qiimihiisa garanaayo waa ku fara adayga. Waxay keenaysaa markaa inuu ku fara adaygo oo islaamnimada uu ku dhego kuna faano islaamnimada, lianna ciziga iyo sharaftu waxay ku jirtaa Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay muslim ka dhigana, Ilaahay wuxuu ka dhigay casiis. Wax kale qofku inuu ku beddeshaana waa mid nuqsaan iyo dullinimo ku ah. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ardaydii uu rabbeeyey ee uu diinta baray ee saxaabada rasuulku waxay diinta u mareen qadhaadh badan iyo dhib badan, waxaanay noqdeen qaar ka dabaasha imtixaanaadkii adduunyada korkeeda ku soo maray. Cabdillaahi ibni Xudaafata Asahmi radia allaahu canh markii uu qabtay ee Ruum ay qabatay, boqorkii Ruum loo geeyey, ayaa wuxuu u bandhigay inuu diinta iskaga baxo oo islaamnimada uu ka tago. Cabdillaahi ibni Xudaafa waa diiday. Wuxuu soo qabtay dad uu hayay oo maxaabiista. Dabeedna wuxuu idhi: "Kaxeeya Cabdilaahi." Dheri saliid ah oo islaba rogaya ayuu idhi: "Dulgeeya." Markaasaa la dulgeeyey. Markaasuu qaar ku riday. Cabdilaahi isagoo arkaya lafta iyo diirku kala cararay. Markaasuu idhi: "Soo celiya." Isagoo isla u argagaxay. "Ma ka noqonaysaa diintaadii?" ayuu idhi. Markaasuu idhi: "Maya." Wuxuu idhi: "Tiirka qabadsiiya." Cimaamadda madaxiisa saaran ayaa rag dhugyahan oo leebyahan oo dhugta yaqaanu soo ururiyey. "Cimaamadda madaxiisa saaran kaga qaada," ayuu yidhi, "isagana waxba ha yeelina." Sidii bay yeeleen. Wuxuu ku yidhi raggaasi: "Inay indhahaaga iyo qalbigaaga ku dhuftaan leeb sooma karaan?" "Haa," ayuu yidhi. "Laakiin maan samayn," ayuu yidhi, "inaan qalbigaaga iyo indhahaaga leebka cumaamadda aan ku dhuftay aan ka yeelo. Waxaanan u samayn waayo rajo aan ka qabo inaad diinta ka noqoto. Ka noqon maayay," buu yidhi Cabdullahi ibnu Xudaafa radia allahu canh. Dabeetana wuxuu sameeyey, markuu arkay salaabada iyo siduu diintiisa ugu adag yahay, ayaa waxa uu yidhi: "Haddii madaxayga aad dhunkato, waan ku sii dayn doonaa." Cabdullaahi ibnu Xudaafa waa fikiray, ninkan daaqiyada ee kibirsan madaxiisa inuu dhunkado waxba dhib kuma haysa isaga, laakiin wuxuu eegay ciziga iyo sharafta islaamku leeyahay inuu meel ka dhac ku noqonayo in kale. Cabdillahi ibnu Xudaafa wuxuu go'aansaday inuu muslimiinta o dhan ka sii daayo. Wuxuu ku yidhi: "Aniga iyo wa jamiica almuslimiin, dhammaan muslimiinta aad haysa miyaad sii daynaysaa?" "Haa," ayuu yidhi. Madax ayuu ka dhunkaday. Cumar ibnu Khadaab markii loo geeyey wuxuu yidhi: "Qof kasta oo muslima waxa xaq ku ah inuu madaxa ka dhunkado Cabdillahi ibni Xudaafata Saami radia allahu canh, maadaama xikmaddiisii uu ku soo daayey dadka muslimiinta ah, diintiisii iyo islaamnimadiisina uu ilaashaday. Habaadka, walaalayaal, xaqa lagu sugnaadaa waa mid Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu hormood inoogu yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Quraysh nebiga way u yimaadeen, waxaanay ku yidhi: "Haddaad madax doonaysa waanu kaa dhigi, Haddaad maal doonaysana waanu ku siin, wax allaala waxaad u baahantahay adduunye aad dalbo, diintaasu naga daa iyo ilaah keliya ha la caabudo inaga daa. Wuxuu Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam maya. Markay u tageen Abu Taalib ay ka dalbeen inuu inanka adeerkii aamusiiyo uu yahay islaamnimadana uu iska daayo, wixii kale uu doonayana la siiyo, wuxuu yidhi: wallahi la wadacuu shamsa fii yamiini waalqamara fii shimaali. Hadday midigtayda cadceedda saaraan dayaxana bidixda, kama noqonayo xaqa aan ku suganahay iyo diinta aan ku baaqayo. Sidaasay diintu inagu soo gaadhay walaalayaal iyo islaamnimadu, iyadoo Nebi Moxamed juhdigaa uu ku bixiyey, naftiisa uu u huray sala allahu aleyh wasalam, kadalika asaxaaba. Islaamnimadu walaalayaal waa shay qiimo badan inaynu ilaashanno oo aynu ku sugnaanno o aynu baranno, awlaaddeenna iyo awlaaddeenna awlaaddoodana barno, dhaxalka aynu ummadda iyo ubadkeenna uga taganena diintu ay noqoto waa shay muhiim ah. Qofka muslimka ah asbaab badan baa jirta oo ku caawisa inuu xaqa ku dhegsanaado oo islaamnimada uu ku sugnaado. Asbaabtaa dib baynu ka dhammaystiri insha Allah. Allahuma ina as'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wma batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa ya da aljalaali walikraam. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina, اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا دبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وألف بين قلوبنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وارفع عنا الغلاء والوباء والمحن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم قو إيماننا وأمننا يا رب العالمين. اللهم قو إيماننا وأمننا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.